Waayahay, xaalad ayaa waxay ka taagan tahay weli Gaalkacyo oo Cabdinaasir Jaamac Seed dhamaciisii uu rabay in kursigii xildhibaannimada golaha deegaanka Gaalkacyo ee beesha Reer Maxamed inuu ku qaato. Waxaa ku taageeray Shirwac oo sheegta isagana inuu yahay guddoomiyaha guddiga Habargidir ama mataqaanaa iyo Garaad Qoorweyne. Markaa raggii odayaasha ahaa ee beesha Reer Qudhaalo u dhashay oo dhan mataqaanaa qadiyadaasi way ku taageereen oo waxay garab joogaan ninka la yidhaahdo ninkii shala bastoorda la baxay ee Cabdinaasir Dhagool ama Cabdinaasir Jaamac Seed saa u taqaanaan ay garab joogaan. Ma aqaano waxa ku qasbaya baahida ay qabaan in mataqaanaa uu ay waxaas taageeraan, iyagoo Reer Qudhaalo nimanka ahaa nimanka sacda ugu fiican ay yihiin, ayagoo raggii la ammaani jiray ay yihiin, isagoo Jaamacseed uu ka dhashay, iyagoo sheeganaya inay yihiin guddoomiyihii mataqaanaa dhammaa ee golaha Habargidir, iyagoo sheeganaya oo ah weliba sheegasho maahan ah saxiixi beesha Sacad raggii lahaa Garaad Qoor Weyne uu yahay oo nin Reer Qudhaalo ah, ayagoo raba in suldaankii beesha Sacad la siiyo oo hadda Cabdinaasir uu sii magacawnaa, in ay kursi Reer Maxamed leeya qaataan oo ay weliba isku wada raacaan oo ay go'aan ka yahay. Ma aqaano baahida ku qasbaysa. Anigu waxaan maqli jiray nimanka Reer Qudhaale nimanka Sacad ugu fiican wey, rag xishooda wey. Ma aqaana hadda isqaawintan la isqaawinayo ee shalayna mataqaanaa Hobyo Xukun Nuur ay ku afduubayeen oo dhibka ogeed laga geysanayey. Cabdinaasir Jaamacseedna wuxuu ogaa la geysanayay Garaad Qoor Weyn shalay uu ninka keenay Budbud oo uu dhahayay Reer Maxamed ku afduuba doorashada hore, welina dagaalkan socdahay. Ma aqaana waxa u sababa marka, laakiin bal beesha Sacad dad u dhashay inta aan waraysan oo aan qadka telefoonka soo gelin, aan bal marka hore bal aan mataqaanaa dhegeysano guddoomiyaha guddiga mataqaanaa ergada Reer Maxamed ee jooga Gaalkacyo, cod uu kusoo duubay gruubka beesha ee Reer Maxamed. Bal aan dhegeysano Bashiir Xaaf.
Damac baa ka dhacay ninkaa markuu hadalka intuusan dhammayn, markuu yidhi Reer Maxamed faatixada haloo waxa weeye sharqantu xaggiisay jirtay. Laba nin baa meesha ku joognay, aniga baadi baan meesha ku ahayn. Haddee meeshaas wixii dhici lahaana Ilaahay baa mataqaanaa baajiyey. Isaguna hadda markii bistooradda waa la baxay, annaguna mataqaanaa waa ku dhowaanay xaaladda. Marka saasay ku dhammaatay, waana ku fashilmay. Waxaanan qabnaa hadda raggii waa joogaa, Abtidhuxul iyo mataqaanaa Dhuunyaro iyo raggii o dhan waa wada joogaa. Caawana macnaha waa birina waa isku tegi doonaa haddii Alla idmo. Caawana waa kala hodeynay, intana waa la wada shaqaynayaa, rag kalena waa noo imaanayaa saan rajeynayno. Hadda aad iyo aad baa xaaladdu u fiican tahay. Dhammaantiina waan salaamayaa meel kasta aad joogtaanna. Xifdi kaamila Allahna geliyo, shararta dhacaysana Allah mataqaanaa tolka ka xifdiyo.
Waa maqlaysaa, waa warbixintii uu arrintaasi kasoo waxaynayay mataqaanaa. Adigu gruubka codod badan baa lasoo dhigayaa oo xaaladaa taagan, laakiin bal dadaan wacaya oo qadka soo gelinayaa. Guddoomiye. Waa fiicane, barnaamij life aan ku jiraa. Bal iiga waran kursigii Reer Maxamed, xildhibaannimadii Cabdinaasir Jaamac Seed weli ma ku dhegan yahay mise Reer Maxamed xaggaasuu ka maray?
Niyo, horta meeshaan mar kasta waxaa iska jirta cadaalad darro. Awood qaybsiga mar kasta qaabkii Galmudug loo dhisay markii horeba ayaa waxaa awood qaybsi khaldanaa si khaldan u dhacay. Xildhibaanadii qaabkii loo rabay ayaa waxaa la rabay looma qaybsan markii horeba. Midda Gaalkacyo golaha deegaankana dee dadka waxba iskuguma darsana. Annaga waxaana Maxamed Odow, nimankaana Reer Culus oo Reer Culus lix xubnood ay qaateen. Annaga Reer Maxamed iyo Reer Cabdina hal hal xubinaan qaadanay, saas aan isku ogeyn. Xubnahuna markii hore sagaal xubnood ay ahaayeen. Ina Jaamacseed iyo rag kale taa waxay sameeyeen inay xabaday u celiyeen beesha wuu ku jira, may garatay?
Waaya.
Beesha markay wax celinayaan dadka waa inay dadka ka wada hadlaan oo qaabkaas ay wax u dhaceen inay qalad tahay ay caddeeyaan. Laakiin aniga ma qaba ina Jaamacseed inuu Reer Maxamed kursi intuu ka qaato Reer Qudhaal hala siiya, ma qabno annaga fikirkaas ma qabno. Marka wuu ku qaldayaa fikir.
Maya, nimanka walaalahayna Reer Qudhaale, nimanka walaalahayna Reer Qudhaale ee guddoomiyihii golaha Habargidir annaga ahay dheheen, suldaanka beesha Sacad waa annaga yidhaahdeen, saxiixihii waa Garaad Qoor Weyne, mid waa Cabdinaasir Jaamacseed. Maxay kursi Reer Maxamed leeyahay intaa ka eryanaya ay ka maagayaan reerka?
Iyo horta hore markii Daarow runta laga hadlo, Dadkan qof kasta jagada uu haysta ma ahana mid markuu helo mid kale u raadsiyaa, may garata?
Waaya.
Beeshaan reer Maxamedna, beesha reer Maxamedna, nimankan hadda laleeyahay reer Qordhaale iyo reer Barqadlena, waxaan u nahay ina gacal baa dhashay, waa wiilaan soo korina annaga. Inaan ayagana ku dayana ma rabna qaladaadka ay galeen, laakiin inay qaldan yihiin in mar kasta loo sheego way iska fiican tahay, may garata? Annaga waxaan nahay curudkii Odow, cid aan ka baryayna male xubinteenna, cid aanan weydiinayna golaha deegaanka la dhisay magaalada Gaalkacyana, cid aan Naasir Cabdinaasir ina Jaamacsan ummadaba fadhino. Suldaanna maana dooran annaga saca, suldaanna umaana dooran dad, ugaasna ma lihin. Dad aan dooranayba sacda annaga maba jiraba, oo annaga aan oo hormuud aan ka dhigana maba jiraanba, soo maahan, reer Maxamed?
Waaya.
Ama ha ahaata sacda, wax aan doorana maba jiraan.
Laakiin shalay bastooladu la baxay isagoo sheeganaya iyo amba la doorana kasoo sheegan jiray inuu yahay Suldaan Sacad, ayuu baadi bastooladu la baxay.
Dairow, midaan mid kaleetaa ka horreysay, waxaan hadda ma ahan. Waxaa jirta oo kale golihii deegaankii hore oo waagi hore la dhisaya Gaalkacyo, markii ugu horreysay, markaan ka horreysay, xubintii beesha reer Maxamed in Jaamacsad walaalka ninkaasi wuxuu ku takrifalay markii horeba, waagii horeba reer Qordhaalo ugu daray, haddana sidii ayuu u maleeyey, laakiin hadda sidii ma ahan. Annagu xarig baan, ayagana xarig. Reer Qordhaala uma soconno, wax reer Culus ay leeyihiin uma soconno. Waxa aan leenahay cid aan kaga gambanaynana maba jirtaba, soomaa walaal? Intaas baan aniga aaminsannaha, may garan.
Waayahay, Maxamed Xasan Xarag Shabeel, waa mahadsan tahay, guddoomiyaha guddiga siyaasadda beesha reer Maxamed, waa mahadsan tahay. Waayahay, Haweeye Xasan Cadda haddana qadka igu jirtaa, bal ayaduna mataqaanaa fikirkeeda ha cabirto. Wuxuu ina Jaamacseed sameeyey Cabdinaasir Jaamacseed ee bastooladu ula baxay raggii ergada reer Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin, intana maqlaysa, intana maqli doonta. Waa arrin mucjisaa, waa arrin mucjisa oo waxaa la yidhi maahmaha waxaa jirta la yidhi geelu labada dambe inuu habeed ku leeyahay waa la gartay oo waa la yaqaan, geelu waa isku habeediyaa, laakiin markuu labada hore ku yeesho waa mucjiso uu la soo baxay. Marka nin suldaan ah oo oday dhaqameed ah oo mas-uul ah oo meeshuu tagaba magac qabiilooyin sharaf leh oo karaamo leh magacooda iyo maamuuskooda ku hadlaaya oo lagu qadarinaayo, inuu maantay dadkii uu madaxda u ahaa oo mas-uulka u ahaa oo maaragtay asagu u ahaa xaqdhowraha inuu bastoolada u qaato meel shira oo dawladu fadhido oo dad karaamada fadhiyaan oo maxaa tahay dad culumaa fadhiyaan oo dad waxgarada fadhiyaan, inuu cunno daraaddeed bastoolad ugu qaato, yaa waa waxa waa hashu labada dambe inay habeed ku lahayd waa la ogaa, laakiin waa gaday la soo baxday. Wuxuu cambaaraynaa oo ceebaynaa aqoon-yahamada iyo suldaamada iyo ugaasyada ayuu ceebaynaa, oo taasu barmadow ay ku noqonaysaa. Marka waa adduun aaqurusamaan ah, waxa weeyaan seefu qaaday waa laga samraabaa le, laakiin nin sooru qaada lagama samro. Ina Jaamacseed wuxuu wataa magac sharaf leh oo karaamo leh, ee suldaan sharaf leh oo karaamo leh oo adeerkeena oo adduunka aan ku jeclayn aakhirana ku jecelnahay ayaa dhalay. Magacaas uu ceebaynayo ayaa noogu daran caaway oo laleeyahay ina Jaamacseed. Awal baa lay geedmirihii ma dhalo. Marka waxaan leenahay arrintaas inta u agdhow oo joogta oo tolkaa oo ehelkaa oo maxaa tidhaahdaa, qofku hadduu dharka dhigto oo waasho, inta u dhow baa dharka ku celisa oo daahirisa oo qabata oo ama xirta ama maxaa tira xanaanaysa. Ninkaas yaan dadka lagu fiirsan, ha la qabto, ha la xirxiro. Ninkii waalan walaalkiis baa u miyir qaba. Annagu ma dhahayno dad baa arrinta la wada oo dad baa arrinta la og oo dhihi mayno magaca uu ka soo jeedo, khaasatan markii hadda hoos la isku baaro ayaa la og, ma dhahayno, laakiin hadal cad oo aan xan ahayn oo maxaa tidhaahdaa ummaddu arkaysuu sameeyey asagoo mas-uul. Qofka hadduusan mas-uul ahayn oo qof iska socda yahay waa laga malaystaa inuu, laakiin qofku mas-uuliyadda waa inuu andakabar weyn haysto, waa inuu difaac weyn ku jiro, in maxaa tidhaahdaa lagu ugaarsado oo gaashaan laga dhigto oo rag maaragtaayeen ceebta ka xishoonaya ay yidhaahdaan: "War soco adaa manaxaahe, war soco adaa magafaahe, war soco adaan birta ku karine, war soco adaan ceebta ku karine." Maalin la arka la yidhaahna hugaami oo hooskaagaan galaynaa, ceebuhu ha kugu dhacaa. Waxa qaarkood waa ceeb. Qofku intuu nool yahay sharaf buu u baahan yahay, karaamuu u baahan yahay.
Ummadda waxaa la rabaa sambaatiyo iyo weji inaad ula timaadid. Sideebuu maantay toole yuu dhihi doonaa suldaan baanahay, yuu dhihi doonaa maxaa tidahdaa magac waxaan wataa qabiil. Waa ceeboobay, sharaftaana ka dhacday, laakiin annagu kusii talax tegi mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala horta xaqa ha tuso. Waa qof walaalkeena, waa qof annaguba inaan marada ku celina ay nala gudboon tahay, laakiin hadda nooma dhowa. Marka haddana halkaanaan ka ogeysiinaynaa ina Jaamacseed mag nool waa inuu bixiyo lacagtuu ilaa adduun markuu adduun ahaa uu laqaayay oo maxaa tidhaahdaa Galmudug lagu baabi'inaayey oo gabdhaha loogu soo dhiibaayey oo ay markhaati taho la og yahay oo lalahaa gubo galoo cun u lalahaa, wuu haystaa, waa u rasaysan tahay. Mag nool ha bixiyo, mag nool. Waa ceeboobaye, sharaftina waa ka dhacdaye, mag nool waa inuu bixiyo qaladkuu shala sameeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam.
Waayo, waa masan tahay Hawiye Xasacde. Waayahay, waa masan tahay. Waayahay, waa maqlayseen Hawiye Xasacde hadalkeedii. Haddana waxaan wacayaa Wacan Xaaji Xasan. Waxa weeye, waxaa kaloo weliba yaab leh, beesha ree Ayaanle laba xildhibaan ama golaha deegaanka Gaalkacyo ay ku lahaayeen. Nimankii reer Hilola waxay u tageen Sheekh Cali Fooxle. Sheekh Cali Fooxlena wuxuu yidhi waa sheekh aan laga daba hadlin, waa sheeqeennii. Wuxuu yidhi xildhibaan aad ka rabtaan ree Ayaanle, labadood xildhibaan waa idin siiyey. Ree Ayaanle markii kursigii laga bixiyey, xildhibaankii soo harna beesha Farlay siiyey. Waxay dhahdeen annaga golaha deegaanka Gaalkacyo waxba ka qaadan mayno. Marka xaalahaas waa taagan yihiin. Cabdinaasir Jaamacseedna hadde Cabdinaasir Dhagool waa ogtihiin wuxuu ku samaynaya beesha reer Maxamed, oo isaga oo oday dhaqameed sheeganaya inuu bustood ula baxay wiilkii baadi ahaa oo meeshii laisku dhex feeraya ceeb taagan. Marka bal dadka aan reer Maxamedka ahayn ee beesha Sacad u dhashay siday u arkaan waxa uu Cabdinaasir Jaamacseed ka waday Gaalkacyo ama uu ka geystay ayaan rabaa. Marka Wacan Xaaji Xasan oo gabar reer Ayaala Sacada ayaan wacayaa, bal iyaduna waxay tiraa aan dhegaysano. Wacan.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, waa ku salaamaya adiga iyo dadkina dhegaysanayaba. Haddii aan ku bilaabo arrinta maalmahan Kaalkacyo ka socota, runtii waa arrin aad u fool xun. Waa arrin, maxaan ku dhahdaye, dadka masiirkooda iyo golaha deegaankaba si xun looga shaqaynayo. Marka dadkayga aniga waxaan garan la'ahay, golo deegaan micnihiisa ma yaqaanaan miyaa? Golaha deegaanka waxaa loogu talagalay dadka deegaanka degan in loo qaybiyo si siman, maadaama dadku dad wada dhashan yihiin, tiro ahaan aan la istirinin inay kala badan yihiin, hanti yacni qof kastaaba oo deegaanka degan canshuur in laga qaado, sidaa awgeed wixii xaqana in la simo. Marka waxaa dhacday, sida aad la socotaanba, golihii deegaanka waa la qaybiyey. Markii la qaybiyey, dad baa waxay yidhaahdeen annaga waa naloo yareeyey, dadkan kale wixii ay haysteen hana la siiyo. Taasna sax ma aha, oo hadda sidii aad sheegaysayba, ina Jaamacseed isagoo nin dhan oo nabadoona oo nabadoon Sacada ah, maxaan ku dhahdaayey, in uu kursi isaga uu bixiyey haddana uu laba qaato, reerkii wax lahaana yidhahdo lacagaan siinaya. Dee lacag golo deegaan lacag ma noqoto. Annaga waddamada hadda aan joogno, Daahiro, aniga iyo adiga tusaale ahaan, golo deegaana wax ku dooranaa. Kaararku guryahay noogu soo dhacaan boosta. Gabadhaani waa gabadh Afrikaana, madow ah ama muslina, waa xijaabin, cidna ima dhahdo. Qofkii aniga aan rabo ayaan doortaa, codka ugu ridaa, cidna iguma qabsato. Maxaa diiday qof deegaankiisii u dhashay oo dhulkiisii iyo dalkiisii jooga inuu si xura wuxuu soo doorto? Marka taas horta waxay yani waa xaqdarro. Taa markaan ka baxo, ina Jaamacseed dhibaatada uu geysto horena waa loo ogaa, haddana waa la wada ogyahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa guud ahaan Sacad oo dhan arrimahan waa cuqubo. Waxa weeye qofka dhibaatada uu geysanayo hogaanka hadduu isagu garan waayo, dadka kale ayaa la rabaa inay u sheegaan oo yidhahdaan war kursigaagii adigaa bixisay reer ahaan, haddana kursigii reerka kale kula dhashay ama walaalada intaad ka qaado iyaga waxba siin maayo, dee xaq ma ahan. Tan arrinta reer Ayaanla haddii aan usoo laabto, intii aniga xog ogaalkayga ah, laba kursi ay lahaayeen oo golaha deegaanka ah, iyagoo run ahaan reer ayaan la-aanay dee ku filnayn ood og tahay reerka ugu badan Kaalkacayo ama reerka labaad inay yihiin, cashuurtana laga qaado, deegaanka ay ku leeyihiin guryo badan iyo ganacsato badan laftirkooda. Waxaa dhacday in kursigii looga dhego oo la yidhaahdo annaga kursigan waan bixinay. Sababtuna waxay tahay laba nin oo isla dhashay iyo aabahood, Mustafa Caweeye iyo Muxiidiin iyo aabahood, in ay ku tashadeen maadaama ay meesha bakhaari ku leeyihiin iyo guri hay'ad ay u degan tahay WFP, in ay iyagu kontraada ay ku qaataan. Waxaaba ka dhaadhacsanba.
Haddii kursigan aan la bixin waayo, inaysan iyagu hadhowto ganacsadaas iyo bakhaaradaa iyo waxay leeyihiin inay wax ku waayayaan. Marka ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi, "War maad dagaalantaan, waa intaasoo dhimanba weydaane." Yacni qofku wuxuu isagu xaq u leeyahay deegaan uu degan yahay, dadkiisu ay degan yihiin, inuu xuquuqdiisa qaadan waayo runtii waa bahdil. Anigu arrintaa aad baa uga soo horjeednaa annagoo badan. Markii aan shalay maqalnay, wax lala yaabo oo ceebay noqotay. Waxaase kasii ceeb badan oo reerkan iyagu danbayba leeyihiinba, labada wiil iyo aabahood ilmo Caweeye, haddii iyagu ay garan waayeen xuquuqda ilmahooda iyo mustaqbalkooda dambe, yacni cunug yar, dad yani deegaanka u dhashay in cunug wax looga qaado xaqdarre ay tahay, dad siman oo walaala ah oo deegaankii wada degan, baahina ayna jirin, dadka iyagu koombooyinka wato oo dad lamida oo walaalahooda, maadaama si siman wax loo qaatay, Daahiro, oo la yidhi cid kastaaba waxaanay leedahay, dhahaayo reerkan waxay haysteen annaga hana la siiyo. Taasina waa arrin kaloo yaab leh. Waxaa kaloo jira ina kabin nin la yidhaahdo oo isaguna nabadoon ugu jira ah sheegta ayaa reerka iyagana la hadlay, reer ayaan le. Wuxuu ku yidhi, maadaama wax siman aan qaadanay, bal wuxuu sheeganaa nabadoon, maxaa ku leeyahay, wuqu jira inuu yahay. Haddana wuxuu ku leeyahay nabadoon faralaan ahay. Reer ayaanlena waa wuqu jire, farale waxa lasoo siiyo. Yacni waa masiibo, maadaama nabadoonnadii iyagiiba saas ay u cararayaan oo jufada ay kasii yihiin reerka ay wax usii raadinayaan. De waxaa roon inuu nabadoonka horta reerka xilkiisa iska dhigo, uu yidhahdo, "Anigu reer ma matalo, jufaan ahay, reerkii hooseen ka dhashaan wuxuu raadinaa." Taasna waa macno la garto. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynaa dadka deegaanka, golaha deegaanka degan, maadaamayna maanta waxba ku lahayn, ama reer Ayaanla ha ahaadaan, ama reer Maxamed ha ahaadaan, ama reer kaloo Sacad ka midaba ha ahaadaane, ilan berri cashuur baa laga qaadaa. Marka reer cashuur laga soo doonana oo nin u matalo golo deegaano una jirin, berri sidee reerkaa loogu tagaa oo wax looga qaadaa? Sidee deegaanka u degan yihiin oo guryahooda loogu tagaa haddii berri wax dhacaan oo deegaankooda u difaacan karaan? Anigu su-aashaas
Aduu hadda marka loo fiiriyo reer Adowga wuqu jirahaaba ka nasabsan marka loo fiiriyo oo nimanka wuqu jira ayagoon hadal gelin bahweyn xildhibaankooda xagga iska dhigeen.
Maya, wuqu jira markii hore si siman ay u qaybsadeen, si taariikh bayna ahayd oo waaba sanadkii ugu horreeyey oo si siman wax loo qaato. Marka sidii sineed dad baa u cuntami weyday. Dad aniga kuu sheegay, dad baa koombooyin wato. Anigu waxaan arki jiray, wuxuu ma badar baa raashin la qaybinayaa? Wuxuu waa deegaan, waa golo deegaan, dad kula midaa leh, dad maxaa ku leedahay, deegaanka waxba aanad uga badnayn oo cashuurta intaad adigu bixiso bixiyo, waa dad kula mid ah. Maxaad wax uga badsanay? Teeda labaad, si simanaa wixii loo bixiyey, adiga baahida ku haysa ood intaad u tagto reer kula mid ah oo intii aad qaatay in la eg qaatay aad u leedahay, "Waxaan aniga iguma filnay, adiga isii." Sida waxaa looga yeelaa, sababta looga yeelaana maxay tahay? Soo qalad ma aha? Ilaan adiga in kulamidaan anigu qaatay, dadkuna waa dad kulamida. Marka wuxuu jira markii hore way fiicnaayeen, si simanay wax u qaateen, laakiin markii dambe oday nabadoona iyo oday dhaqameed iyo oday shiiqoo loo tegaayo, oday shiiqna maxaa siyaasad ka galay? Macnahaas waa macnahaan la wada yaabanahay. Kole waa reer dal leh. Ilma Caweeyana waxaan dhihi lahaa, ilma Caweeyow, WFP dan meeshaan idiin kiraysan oo cuqubada reer dhan oo aad ka dhalateen maanta xoolahoodii iyo xaqooda aad ku qaadanaystaan, waa wax loo wada joogi doono. Kolley anagu emailaan diraynaa, adduun hore u maraan joognaa. Hay-adaasna meesha ma sii joogi doonto. Waxaa loo samaynaana waa hay-ad iyo wax in lagu cuno, dad reer masiirkoodaana wax lagu cunaaya, taasna ma shaqaynayso, Daahiro.
Waayo, wacan Xaaji Xasan, waa maasan tahay. Waayahay, inta aan kusoo gabagabeeyey barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegayey waxyaabaha ka socdahay Gaalkacyo iyo Mudug. Barnaamijkan kan xiga waxaan kusoo qaadanayaa codod sir oo idin hayo aan kusoo bandhigayaa hadduu ilaahdo. Adigu saacado kadib waad daawan doontaa barnaamijkaas. Waxaan soo bandhigayaa codod nimanka Wahaabiyada ah ee doonaya inay Mudug iyo Galguduudba ay xoog ku qabsadaan. Waxaan soo bandhigayaa nin la yidhahdo Maxamed Macaline Abshir oo leh dadka ku nool gobolka Mudug waa dacwatu shirki oo tawxiid ma haystaan oo waa gaalo, isagoo dhahayo. Codkaasi sirta ah ayaa hayaa in niman kaloo gaalaysiinaya oo le laguma dukan kara janaaso, gabar laguma nikaaxin karo, iyo qorshaha ay wadaan oo ah in ay Gaalkacyo qabsadaan oo ay guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha gobolka Mudug labaduba inay qabsadaan bay doonayaan. Oo ninka codkaasi aan soo duubeen abuurka intaa la eg samaynaya waxa uu joogaa maanta Gaalkacyo oo uu ollo ka wada. Daahir Calis wuxuu leeyahay saddex maan ku haya. Waa dad yar tahay, dir loogama tago. Waa dad yar tahay, dir loogama tago.
Haddaad shan xabad tahay, adeer, nimanka Shabaab la yidhaahdo magaalo dhan oo ay haystaan kumanaan kun oo askariya inta u diraan saddex wiil ay 10 saacadood ka dagaalamaan. Haddaad dayrta shan haddaad tahay, shan haddaad tahay, shantaas haddii mid kamida intuu baxo uu magacay sharafka ilaaliyo oo mid nin iska celiyo, ya uu isagana ku dhinta halkaa, afartaa dambe sharafay ku noolaanaysaa. Saa darteed waxaan leeyahay, war waa dad yar tahay, dir loogama tago, oo waa dunyo badanta, deeq loogama tago, oo way da'weynta, dumar loogama tago. Dabayshuna geedaha uma ruux inay ciyaarsisee ha biqlayso.